Buugga cusub ee Danjire ee uu qoray danjirihii hore ee dalkeena u fadhiyay Kenya, Ambasador Maxamed Cali Nuur America, ayaa habeennimadii xalay ahayd kaltankiisii waxaa lagu daahfuray gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, waxaana kasoo qaybgalay daahfurka buugga Danjire danjiraha Soomaaliya u fadhiya Mareykanka, Ambasador Cali Shariif Axmed, qonsulka safaaraddeena Jacfar, xogayaha koowaad ee xafiiska Qaramada Midoobey Soomaaliya u fadhiya Maxamed Cabdiraxmaan Cusmaan, wasiirkii hore ee qorsheynta qaranka Mudane Cabdiraxmaan Caynte, siyaasiyiin, qorayaal, aqoon-yahano Soomaali isaga kala timid gobolada dalka Mareykanka. Buuggan ciwaanka looga dhigay Danjire wuxuu si cilmiyeysan oo tifaftiran uga faalloonayaa nolosha danjirihii hore iyo inta uu shaqada qaranka hayay. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Washington DC, Danjire Cali Shariif Axmed, ayaa sheegay in ka diblomaasiyad ahaan ay ka qaadan doonaan tusaale wanaagsan buuggan Danjire.
Danjire markuu waxa qoro, waxa uu ka sheekaynayaa, markii laga reebata personalka ah, shaqadii uu qabanayay, siduu wax u qabtay. Marka annagaas muxuu ahaayey diblomaasiyiin, cashar oo ah siduu navigationkii uu sameeyey iyo meelihii uu maray ayay si khaas ah ay noogu tahay. Marka personal use keliya ma ahane, waxay noqon doontaa wax diblomaasiyiinta safaaradda ka shaqaysa iyo beyondaba ay isticmaali doonaan, aana ku dhiirigelinayno haddii Rabbi idmo, insha Allahu tacaala.
Dadkii ka soo qaybgalay oo ugu horeeya wasiirkii hore ee qorsheynta qaranka Mudane Cabdiraxmaan Caynti ayaa ku bogaadiyey danjiraha iyo waddada cusub ee uu ku hagay siyaasiyiinta kale.
Runtii Danjire Maxamed Cali America waxaan uu dadka Soomaalida oo aan arkay dhowr sifo uga duwan yahay. Kow, horta danjiraha wuxuu ka mid yahay dadka siyaasadda soo maray oo tusay inay jirto nolol siyaasadda ka dambeysa.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo adeerkay, islamarkaasna macalinkay, islamarkaasna mentorna ii ah, Safiir Maxamed Cali Americo, oo hadda aan bandhigayna buugga cusub oo hadda launch gareeya.
Waxaan halkan caawa isku wada nimid inaan kasoo qayb galno walaalkeen Maxamed Cali Nuur Americo, ambashadoorkeena qaaligaa, inaan xafladan kuna soo dhaweyno, buuggiitiisana aan iibsano.
Waxaanaynu haynaa waa buug. Buug iyo qoraalna marka laga hadlayo, kolley waxaa kugu soo dhacaysa ereyadii ahaa hadal wixii la qoraa hadhee, hadal muxuu qiime leeyahay, ama kuwii Hadraawiye qalinkaa wax suureeya kugu sima halkaa doonto, saaxiib kal furan weeye, sunta fara ku hayntiisa weligaa ha sii dayn.
Qofku ummadda Soomaaliyeed usoo qabtay weliba mas-uuliyad ee mas-uuliyaddii gartay inuu iyada laftirkeeda wax ka tago aad bay muhiim u
Aniga suu Maxamuud sheegay, muhiimad gooniya ii leedahay because Ambassador Cali Americo aniga waxaan bartay 12 sano ka hor, xeryaha qaxootiga Dhadhaabaa joognay. Ambassador Cali Americo wuu noo imaaday aan UNK oo daba guurayso, UNT oo dhehayso Ambassador Cali Americo, safiirka Soomaaliya imaaday, ardaydii noo imaanayaan, and then sense of inaan wadan leenaha ogaanay.
Aqoon-yahan Cabdisamed Nuur Bidaar oo ka mid ah haldoorka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota oo isagoo xafladda soo qabanqaabiyey ayaa bulshada Soomaaliyeed u faahfaahiyey wanaagga iyo waxtarka uu ku sifoobay danjirihii hore Mudane Maxamed Cali Nuur America, isagoo ku soo dhoweeyey muuqbaahyaha.
Waxaan rabaa inaad kulligeen sacabka igu dhufataan, istaagtaan, ila soo dhoweysaan walaalkay, saaxiibkay, Ambassador Danjire Maxamed Cali Americo.
Waxaan marka hore idinkaga mahad celinayaa soo dhaweyntiina fiican waad isharafteen, Allah idin sharfo. Caawa meesha waxaan ku arkayaa dad mar isku dambeysay. Waxaa laga kala yimid Minneapolis keliya ma aha, Washington DC, Maryland, Rochester, New York, mataqaanaa waa la badan yahay. Marka kulligii waa mahadsantihiin. Intaas kadib sharaf ay tahay mar kale laakiin aan u imid si la sheegay waxaa waaye buuggaas la dhaho Danjire. Buugga waxaa waaye waxaa soo koobay my brother here, yah, Cabdisamad soo koobay. Buugga waxaa waaye kind of waxaa waaye biography waaye, wuxuu ka hadlaa nolosheyda, waalidkay Allah naxariiste. Buuggan waxaa u hebeeyey hooyaday iyo aabahay. Buugga waxaan kaloo aan si la sheegay aan ugu hebeeyey mataqaanaa in lacagta laga helo oo aan siino hay-adda Yasmin Foundation.
Danjire Maxamed Cali Nuur America ayaa inta uusan imaan gobolka Minnesota waxa uu kulamo uu ku daahfurayay buugga danjire la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Ohio, isagoo kusii jeeda gobolka Washington, gaar ahaan magaalada Seattle oo ay Soomaali badan ku nooshahay. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.